Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey go-aanka baarlamankana waxa uu sheegay inuu soo magacaabi doono ra-iisul wasaare cusub sida ugu dhaqsiyada badan leh. Wariyahayaga Ibraahim Guudle Isaaq oo ka qayb galay shir jaraa'id oo madaxweynuhu uu galabtay xafiiskiisa ku qabtay ayaa tafaasiil warkaasi ku saabsan inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada qaranka Soomaaliya oo ka hadlay arrinta la xidhiirta go'aankii maanta xildhibaanada golaha shacabka ay kalsoonida kale la laabteen xukuumadda Soomaaliya ayaa u mahad celiyey golaha shacbiga Soomaaliyeed, wuxuuna go'aan geensinimo uu ku tilmaamay go'aankii maanta mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya codkii kalsoonida ay kala laabteen xukuumadda Soomaaliya.
Marka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waan u hambalyaynayaa sida wanaagsan ee mas-uuliyadda ay ku jirto ee hawsha baarlamaanka ee waajibaadka dastuuriga ee saarnaay ay u guteen. Waxaan leeyahay waan ugu hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo guud ahaan guddoonka iyo maamulka baarlamaanka sida dadaalka ku jirto ay u hoggaamiyeen broseskaas maalmihii lasoo dhaafay uu socday, sida hufnaanta leh ee aan mugmugdiga iyo maxaanku idhahdaa madmadowga aan lahayn, sida maxaanku idhahdaa ilaalinta qawaaniinta u degan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ugu adkaysteen. Ayaguna waxaan leeyahay hambalyo, shaqo aad u wanaagsan aad qabateen, waxaadna muujiseen dalku inuu leeyahay baarlamaan lagu kalsoonaan karo oo howlihiisana si hufan u qabsan karo, u gudan karo waajibkiisa dastuuriga ah. Marka ayaguna waan u hambalyaynayaa guddoonka iyo maamulka baarlamaanka.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku soo magacaabi doono ra'iisul wasaare cusub.
Dabcan waajib dastuuri ah waaye in aan ra'iisul wasaare soo magacaabo, ra'iisul wasaarahaasi xukuumad soo dhiso, ra'iisul wasaarahan soo magacaabay baarlamaanka uu hortago, kalsooni uu weydiisto xukuumadda iyo barnaamijkeeda, haddana baarlamaanka la horgeeyo, ayaduna xukuumad helaan. Habka dastuuriga ah ee isdaba yaallahay waa sidaas. Wakhtiga ugu dhow ee ugu dhaqsiya badanna insha Allah way dhacaysaa. Inta ka horeysana xukuumaddii hore iyo prime ministerkii hore ayagaa weli mas-uuliyadda sii haynaya.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahadceliyey ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo golihiisii wasiirada uu sheegay in howl adag ay dalka u soo qabteen muddada sanadka oo ay jireen.
Waxaan sidoo kale rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo aan u mahad celiyo ra'iisul wasaaraha sii baxaya iyo xukuumaddiisa oo aan leeyahay muddadii aad soo joogteen dalka waxbaad u qabateen. Dalka kama ayan dhicin fashil laga kala cararo oo xukuumadeed ma ayan jirin. Wax badan oo aad iyo aad u tiro badan ayaa muddadii sanadka ahayday soo qabsoomay. Wax badan oo aad iyo aad u tiro badan oo gudo iyo dibad leh oo maantana dadka Soomaaliyeed maanta la joogo ay ku faani karaan ayaa soo qabsoomay. Maalintii ay mas-uuliyadda qabanayeen iyo maanta Soomaaliya way kala duwan tahay, laakiin haddana xuduudda horumarku meelna kuma eka. Waxaa la yidhahaa xuduudda ilaa iyo cirka ayay jirtaa, oo afka qalaad waa tii lagu dhahayay "sky is the limit". Wax kastoo wanaagahoo la qabtaahay meel ka sii wanaagsan oo loo qaban kara iyo si kasii wanaagsan oo loo qaban kara ayaa jirta. Dadaalka iyo waxaana waxay ku salaysan yihiin wixii la qabtay wax kasii wanaagsan in la qabto, laakiin wixii lasoo qabtay in la dumiyo ama ay hallaabaan ama ay hoos u dhacaan marna kuma jirin. Marka prime ministerka xafiiska bannaynaya iyo xukuumaddiisaba waxaan leeyahay waxaad qabateen shaqo wanaagsan. Ayaguna waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin xilligii adkaa ee Soomaaliya aad madaxda iyo mas-uuliyadda dhinaca xukuumadda aad u hayseen iyo wixii aad qabateenba.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ku kala soonaadaan madaxdooda, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay horey u sii socoto.
Waxaa kaloon rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ayaguna aan u sheegon, ugu hambalyeeyo, uguna bishaareeyo inaanay dhibaata dhacaynin. Meesha maanta dalka marayaahi wax ka sii wanaagsan iyo meel ka sii wanaagsan ayaan hiigsanaynaa. Taas ayaanan muxuu ahay ku shaqayn doonnaa oon gaari doonnaa. Wixii noo soo qabsoomay wax kaloo kasii qurux badan baan kusii duldhisi doonnaa, horeyna waan u socon doonnaa.
Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu imaanayaa xilli maanta mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonidii kala laabteen xukuumaddii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa muddada sanadka ahayd ra'iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo isna dhankiisa shir jaraa'id ka qabtay ka hor inta aanu mudanayaasha baarlamanku kalsoonida kala laaban xukuumaddiisa ayaa sheegay inuu ku qanci doono go'aanka baarlamanka. Ra-iisul wasaaraha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Adoo maqan haddii baarlamaanku xukmi gaaro oo yidhaahdo sidaas baanu ka garannay, ayadoo aan la isdaaficinin oo qodobadii lagu soo eedeeyey aan laga difaacin, maxaad yeeli doontaa? Ayadana si sahlan yaan weliba horay horay ayadoo baarlamaanku uusan dhammaysan doodiisii uga sii jawaabahaya. Iguma jirto wax Soomaaliya dhibahaya sina inaan sameeyo. Waa ogahay in arrintani marindarro tahay, waa ogahay waxaan taariikhda ka dhicin inay tahay. Ma dacweynoo caalamka uma sheeginoo inay Soomaaliya dhibto ma rabo. Wax alla waxay soo saaraanna waa ku qancahaya, waa ku qancahayaa, weliba waa ku dhiirigelinahayaa. Anoo maqan haddii ay iga soo go'aan gaareen, ma dhahahayo saasaad yeeshaa. Inta u tago yaan si sharaf la hortooda uga qiran doonaa hadday go'aan kasta oo ay soo saaraan. Taasna labadiiba arrimoodba halkaas ayaan uga jawaabahayaa.
Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, ayaa waxa uu ammaan u soo jeeday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee jagada ka degaya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaana uu tilmaamay in kaalinta mas-uuliyadda leh ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ay ku meelmariyeen mooshinka kalsooni ka qaadidda. Waxaa muhiim ahayd hawshani baarlamaaniga ee aan horey loo arag loo meelmariyey si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka iyo nidaamka xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya u degsan, ayuu yidhi Ambasador Nicholas Kay. Hay-adaha dowladda Soomaaliya waxay gaareen bisayl, Qaramada Midoobeen waxay halkan u joogtaa inay taageerto horumarkooda, waxayna ku hanweyn tahay inay si wax ku ool ah ula shaqayso hay-adaha cusub. Ra-iisul wasaaraha jagada ka degaya Shirdoonna shaqo adag ayuu qabtay, waxaana ugu muhiimsanayd kaalintii uu ka qaatay samayntii heshiiskii higsiga cusub ee u dhexeeyay bulshada caalamka iyo Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Ambasador Nicholas Kay, ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in si degdega loo soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub sida ugu dhaqsiyaha badan si loo sii wado horumarka laga gaaray siyaasadda iyo dowlad dhisidda Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu yeelan doono wadatashiyo buuxa ka hor inta uusan soo magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaa dhammaanteen dani inooga jirta in ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisa cusub ay ahaadaan kuwo ballaaran oo la wada dhan yahay oo dalka midayn kara, awoodna u leh inay Soomaaliya u keenaan waxay u baahan tahay oo ah nabad, sharci, kala dambayn, kobac dhaqaale iyo adeegyo guud oo wanaagsan. Wuxuu sidoo kale ku guubaabay baarlamaanka federaalka inuu dadaal weyn bixiyo isagoo eegaya danta guud oo horumar ka sameeya sharci dejinta iyo howlaha kale ee dastuuriga ee dalka sida degdega uu ugu baahan yahay sannadaha soo socda.